Saaxiibayaal, dhammaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro. Fadlan subscribe, like dhaho, share sheekooyinka warbixinada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta aan halkan soo geliyo. Kusoo dhawaada warbixin xiise leh oo kooban oo ku aadan xidigii cajiibka ahaa Yaal samaysiga laacibka ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneed ee soo martay kubadda cagta.
Roberto Carlos. Roberto Carlos
Daba waxaan idinla wadaagayaa samaysiga laacibka xilli ay kasoo muuqdeen magacyo saameyn leh.
waa sidee Roberto Carlos Roberto Carlos ayaa goosha u doortay goolhayihii weynaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid soo maray ee Iker Casillas, una dhashay waddanka Spain. Daafacyada waxa uu soo qaatay Cannavaro, Maldini, Cafu iyo asaga oo ah Roberto Carlos. Khadka dhexe waxa uu ciyaaraya Zinedine Zidane, Makelele iyo Seedorf, halka saddexda weerar ay yihiin Ronaldinho, Ronaldo iyo xidigii waddanka Portugal ee Luis Figo. Laba Ronaldo oo u dhashay waddanka isaga uu kasoo jeeday ee Brazil ayuuna weerarka geystay. Figo ayaana ku welinaya qaybta weerarka ee uu soo xushay Roberto Carlos, waana saf xoogan oo ay adag tahay in laga hortago. Khadka dhexe ayaana ku jira qawaamiir ay adag tahay in lagula dagaalamo, halka weerarka uu yahay mid kale oo aan la hor istaagi karin, islamarkaana xisaabtankiisa uu adag yahay, halka gooshana uu joogo waayo arag ay adag tahay in goosha si fudud gool loo dhaafiyo.
Waana samaysiga laacibka ee uu soo xushay xidiga weyn oo isagu ahaa waqtigiisii mid ka mid a kuwii ugu saameynta badnaa ee kubadda cagta.
Roberto Carlos
Waana sheeko kooban oo xiise leh oo aan ku eegeynay waa kuwe
samaysiga laacibka
ee uu samaysan lahaa halyeygii weyn iyo ciyaartooyda uu jecel yahay in isku saf ay ka dagaalamaan.
Roberto Carlos
Waa saf xoogan oo wadata saameyntooda iyo khatartooda halista ah. Yaa is leedahay waa saf kaloo adag, kuwaas oo u babac dhigi kara awoodda kooxdan uu soo xushay Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Roberto Carlos.
Tan iyo kulan dambena sidaas iyo nabadgelyo.